Habeen wanaagsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa amar ku bixiyey in aan la aasi karin Corneel Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo barqanimadii maanta lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo markii ugu horreysay aan helay muuqaalka gacan ku-dhiiglaha dilay taliya Nuur Farey, oo aan Alla uga barayno inuu naartii jahanamo uu ka waraabiyo. Muuqaalkiisa oo aan lasoo dhigi karin halkan ama bartan Facebooka waxaad ka heli kartaa oo aad hadda ka arki kartaa, iyada oo ay sharaxayaan askartii goobta ku sugneed oo ay meydkiisa dhulka ku jiidayaan bartiida Telegramka. Runtii ficilka ninkaas uu maanta sameeyeyna waxa ay muujinaysaa in uu jiray qorshe weyn oo laga wada shaqeeyo oo ku saabsan dilka taliya Nuur Farey, Ilaahay u raxmade. Soo dhawaada. Faahfaahin iyo warar hordhaca oo ku saabsan baarista ilaa iyo iminka socota ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Barqanimadii maanta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan inta u dhexeysa degmada Afgooye iyo deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa lagu dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaano Nuur Farey. Taliya Nuur Farey waxaa la sheegay in xilligii la dilayay oo halkaasi ku sugnaa. Ninka dilka geystay wuxuu ahaa mid ka mid a maleeshiyada kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab, kaas oo loo soo geliyey dharka askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii halkaasi ku sugnaa. Waxaa jira shaki weyn oo ku gadaaman in ay jirto ama ay dhici karto in la fududeeyey dilka taliyaha, maadaama aanay suurtagal ahayn nin hubaysan oo askarta aan ka mid ahayn inta uu soo dhaafo barihii kontarool ciidamada, soo dhaafo ilaaladii taliyaha, oo taliyihii korkiisa inta soo istaago kadibna uu halkaasi ku dilo, taas oo ahnayn wax suurtagala ama si fudud ku dhici kara, oo muujinaysa inay jiraan gacmo kale oo soo fududeeyey oo ku saabsan dilka taliyaha. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in qoraga uu ninkaasi watay markii la baaray inaanu ahayn qoray nambaraysan ama diiwaan gashan dhammaan hay-adaha dowladda ama ciidamada kala duwan ee qaranka. Ma jiro qoragaasi meel uu ka diiwaan gashan yahay, taas oo ah in aan caddayn la reebin ama muujinaysa inuu yahay qorsho laga baaraandegay oo markii hore laga soo shaqeeyay. Si aan raad loo helin ayaa dhammaan shaqooyinkaasi loo sameeyey.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa kaloo xusid mudan in ninka dilka geystay loo soo ekeysiiyey askarta, waana nin qoorta qoorjar oo u jaran yahay timaha oo jeegadu u xiiran tahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu lahaa balwad ayna ka muuqatay dhammaan qeybihiisa kala duwan ee jirkiisa. Waxaa xusid mudan in haddaba galabta la keenay magaalada Muqdisho, iyada oo laga soo qaaday gobolka Shabeellada Hoose meydka taliyaha. Kadibna waxaa la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalku uu amar ku bixiyey inaan galabta la aasi karin, isla markaana ay baarista inta ay socoto la geliyo meydka taliyaha qaboojiyaha ama filinjeerka, si ay u fududaato baarista la xiriira dhacdooyinkan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in la baarayo dhammaan saraakiishii aaggaasi ku sugnaa iyo askartii la joogtay taliyaha, si loo helo cadeymo la xiriira dilka, cidda fududeysay iyo haddii ay tahayba suurtagal in qaar ka mid ah askarta la adeegsada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga niyad jabay dilka taliya Nuur Farey oo ahaa mid ka mid a saraakiisha ciidanka qalabka sidoo kuwooda ugu firfircoon, islamarkaana maamulayay mid ka mid a guutooyinka ugu waaweyn ee ciidanka xoogga dalka uu leeyahay. Guutada 14-ka Oktoobar waxay ka howlgashaa laga bilaabo duleedka magaalada Muqdisho ilaa laga gaarayo degmada Marka iyo deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr deegaan iyo degmooyin oo gobolkaasi ka mid a ayay guutadu saldhigyo iyo talis military oo waaweyn ay ku leedahay. Waxaana uu ahaa nin intaasoo dhan isku xirayay oo hayay shaqo muhiim u ah dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeed intaba. Ciidanka xoogga dalka dhexdiisa wuxuu ahaa sargaal firfircoon oo ka dhex muuqda saraakiisha. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin markii loo baahdo waxaliya oo ku fiicnaa in askarta la dhowro oo loo naxariisto.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Hadal uu ka tegey dhowaan ayuu ka jeediyey deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo askarta uga digay in ay sameeyaan cadaalad darro. Waxaana uu sheegay inuu ka bilaabayo naftiisa oo uusan diyaar u ahayn marnaba inuu cadaalad darro sameeyo.
Isaga oo dhaar ku maray inaanu ka mid ahayn askartiisa qof kasta oo dhibo bulshada, xoolahooda isku daya inuu qaato, islamarkaana dhibaato nooc kasta ay leedahay u geysta. Taas ayaa muujinaysa inuu ahaa qof diin leh oo akhlaaq leh oo iimaan leh, ahaana nin wax bartay oo koorsooyinka ciidamada kusoo qaatay dalalka Afrika iyo Yurub intaba, halkaas oo tababaro kala duwan oo ku saabsan hogaaminta ciidanka iyo dabargoynta cadowga lagu soo baray. Ilaahay ha u naxariisto Nuur Farey, ma soo laabanayo oo waa geeriyooday, laakiin waxay u baahan tahay arrintiisu inay dowladda Soomaaliyeed ay xil weyn iska saarto oo la raadiyo dhammaan macluumaadka la xiriira dilka taliyaha, iyo sidoo kale inaan marnaba la aqbalin in uu sidaasi kusoo gabagaboobo kiiskiisa. Aad aad baa mahadsantihiin. Waxay wararaya soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygaan Axmed Saciid Axmed.